بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين:
أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون.
Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur'aanka waxa uu dhex yeelay ta'hiir aad iyo aad u weyn, kaasoo ta'hiiriya quluubaha dadka iimaanka leh. Qur'aanka akhrintiisa, Qur'aanka oo lagu tadabburo, Qur'aankoo si wacan loo aqriyo oo qofku uu u fiirfiirsado, waxaa laga helaa iimaan dheeri ah, waxaa ku siyaada iimaanka. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Dadka iimaanka leh ee mu'miniinta ah, ee Qur'aanka rumeeyey, ee diinta rumeeyey, ee maalinta qiyaamo rumeeyey, inama almu'minuun yay yihiin aladiina idaa dukira Allah, haddii Ilaahay la sheego, Rabbi aayaadkiisa haddii la xuso, haddii korkooda lagu dul akhriyo, idaa dukira Allah wajilat quluubuhum, quluubtooda way cabsanaysaa. Quluub dhimatayba adduunka taala, quluub aan danqaninba adduunka jooga, quluub qallashay ayaa nagu jirta. Saa darteed dadku marka qalbigoodu qalalo, xaaraanta kama fogaadaan, xumaanta kama xishoodaan, xalaashu ma raadiyaan, Rabbi subxaana wa tacaala kama xishoodaan. Bacdamay xaaladdu saa tahay ayaan qayb yar ka soo tilmaamnay salafka isay ugu ta'ahuri jireen kitaabka Qur'aanka ah. Qaybtii labaad ayaannu wax ka dhammaystiraynaa, annagoo Rabbi ka baryayna subxaana wa tacaala inuu nagu arsuqo qalbi Qur'aanka ku khushuuca, indhahana biyo uga keena, qalbigana ku gelgisha, maqaarkana uu ku jareeyo. Allaahu nazala axsana alxadiid. Ilaahay wuxuu soo dejiyey xadiidkan ugu fiican, wax la akhriya kan ugu wanaagsan, kitaaban mutashaabihan, kitaab mutashaabih ah, mathaaniya taqshaciru minhu, waxaa la ruxda oo la jareeya oo la gilgisha kitaabka juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Rabbigood ka cabsanaya maqaarkooda. Humma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah, kadibna qalbigooda iyo maqaarkooda wuxuu u jilcaa Qur'aanka Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay asagoo noo tilmaamaya dhaqan xumideena, asagoo noo tilmaamahaya Qur'aanka inaan aad ugu dadaalnoon ku ooyno, ayuu kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: afa min haada alxadiidi tacjabuun. Qur'aankan miyaad la yaaban tihiin? Midkan miyaad la tacajubteen? Qur'aankan ma la yaabteen? Qur'aankan ma ka duruqdeen? Afa min haada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna, ma qoslaysaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa tabkuun, ma ooynaysiin miya? Kuwa Qur'aanka ku ooya ma noqonaysiin miya? Nebiga markuu xanuunsanaa ayuu yidhi: Abuubakar amra dadka ha dujiye, Abuubakar u sheega dadka ha dujiyo. Caaisha aaway? Abuubakar ha la amro dadka ha dujiyo. Muruu Abaabakar, Abuubakar amra, Abuubakar fara, Abuubakar u sheega, falyusalli binnaas, dadka ha dujiye, ummadda imaam ha u noqdo. Caaisha waxay tiri: inna Abaabakarin rajulun raqiiq, waa nin qalbi jilcan, waa nin qalbi fudud, waa nin qalbigiisu Qur'aanku u jilcan yahay. Idaa qara'a alqur'aana ghalabahu albukaa, oohintaa ka qaalib noqonaysa. Dadka ma maqalsiin kara qiraa'ada, waa ooynaa Abuubakar. Laba xaraf oo Qur'aan ah suu u aqriyo oohin la'aan ma jirto Abuubakar.
Rasuulka Allow, Cumar amar asagaa ka kakane, Cumar amar asagaa ka adage, Cumar amar asagaa ka xoog badane. Ordaha war Abuubakar fara dadka ha dujiyo, ummadda ha imaam ha u noqdo. Rasuulkii Ilaahayow, booskaaga ma istaagi karo Abuubakar. Rasuulkii Ilaahayow, mar allaala markuu damco inuu Qur'aan akhriyo, Abuubakar baka, waa ooynayaa, oohintaa ka qaalib noqonaysa. Qur'aankan ma samacsiin karo, ma maqalsiin karo ummadda. Saa darteed Cumar amar. Gabdhihii bay u soo kulmisay, Xafsay u keentay. War Yuusuf sawaaxibtiisii iyo dumarkii shirqoolka ku waday oo kalaad wadaane, ordaha oo baxa buu yidhi nebiga, oo Abuubakar u sheega asaga dadka ha dujiye. Xaaladda waxay tilmaamaysaa saxaabadu say Qur'aanku ku ahaayeen, khaasatan Abuubakar radia allaahu tacaala canhu. Saxaabiga lagu magacaabo Cabdullaahi bnu Shakhiirin, saxaabiga lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Shakhiirin ayaa wuxuu yidhi: rasuulkaan u imid sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan u tegey, wahuwa yusallii, asaga oo tukanaya, walijawfihi, xabadkiisana asiisun ka asiizi almirjali waa min albukaa'i. Xabadkiisa waa hiihaarahaye, xabadkiisa waa qaylinayey, qof oohinta ceshanaya xabadkiisa suu u qayliyo oo kale yuu u qaylinayey. Dheri baad mooddaa dabka la saaray, dhowr xaboo shaciir ama galley lagu shubay oo la rabo in la kariyo, suu u karayo oo kale, suu u guuxayoo kale, iyo qalbiga nebiga iyo jawfka nebiga uu u qaylinayay min albukaa'i, oohin daraaddeed. Walaalayaal, Qur'aanka sacab iyo muusig baan ku soo dhoweynaa. Qur'aanka gaaladii hore say samayn jireen baanu samaynaa. Maxay yidhaahdeen kuwii Alle ku kufriyey ee Qur'aanka colla ahaa? Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan. Qur'aankan ha maqlinina, Qur'aankan ha dhegaysanina, Qur'aankan ha u aqimaanina, walqaw fiihi, buuqa oo ku qayliya. Hukma Qur'aanka marka la akhrinaayo, qayliya oo foori iyo sacab isku dara, lacallakum taqlibuun. Waxaa wax looga qaadi maayo Qur'aanka. Saa darteed walaalayaal, salafkaa hore Qur'aanku saasay ugu ta'ahuri jireen. Dadkaa wan wanaagsan Qur'aanka saasuu u geli jiray. Qur'aanku markay maqlaan, Qur'aanka markay akhrinayaan, isbeddel baa ka muuqan jiray, waayo Qur'aanku uu noo beddeli la'yahay. Mar kastoon akhrinaaba laga yaabaa maanta inuu macaasi iyo xumaan iyo akhlaaq xumo iyo aadaab darro uu noo siyaadiyo, waayo dadka uu qalbigooda u dhaqay, waayo dadka uu iimaan ugu kordhiyey ou annagu noogu kordhin la'yahay. Saan ka dhignaan ka dhignay, ma aaminsanin, ma rumaysanin, uma haysana wax qiimo leh, uma haysana wax darajo lagu gaaro, uma haysana wax sharaf leh, uma haysana wax Ilaahay khayr iyo wanaag xaggiisa looga gaarayo. Low aan niyeysano, low aan u qaadano Qur'aanka inuu yahay Qur'aan xaq ah, Rabbi agtiisa ka soo degay, wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nasal, haddaan u qaadano Rabbi khayr buu naga siiyaa, waana la ku kor akhriyaa, nooma siyaadiya ilaa xanuun maahane. Jiraana loogaga akhriyaa, xanuun baa noo kordha. Inaan ku hanuunaana loogagu akhriyaa, baadi baa noogu siyaadaa, walwal iyo walbahaar uun baan ka qaadnaa. Hal aayad markay akhriyaan bay ka dareemi jireen qalbigooda, waayo maba fahamsaninba, yaqiin xaqiiqaa maba u haysanaba. Iskuulkaasaan moodnaa wax qiimo iyo wanaag leh, asagaan moodnaa wax sharaf iyo cizi mudnaan leh, asagaan moodnaa wax ummaddu khayr iyo wanaag ay ku gaaraan. Carruurtii waa kaasaa sida loo galay fiiriya, hooyooyinkiisay u gelayaan carruurta gobol ka mida fiiriya. War salafkii hore, hooyooyinkii hore salafka ah, kuwii wan wanaagsanaa Qur'aankay kula dadaali jireen. Ar soo hela ama soo arka qof aan ayaga ka mid ahayn oo Qur'aan dhammaynin asagoo da'yar ah. 7 sana Qur'aanka lagu xifdin jiray, 18 sanuu jiraa, weli wuxuu ku jiraa Suuratu Wanajmi, waa 18 jir. War culimmadii hore, rabbaaniyiintii hore, hooyooyinkii wan wanaagsanaa, xaaladoodu saasay ahayd. Qur'aankay u arki jireen sharafta goonnida ah ee inankeeda uu helo.
Qur'aankay u arki jirtay qiimaha sare ee inankeedu uu gaaro. Markaasaa hadda hooyooyinka jooga waxay ka doorbidayaan adduunka. Canugan akhrinta qur'aanka uu akhrinayay u baahan jirtay, way u dhibaatoon jirtay, way u safri jirtay, way u dhibaatoon jirtay, mashaakil badan bay u mari jirtay inankeeda ama inanteeda si uu qur'aanku u xafido, qur'aanka uu u barto. War ma maqlin miyaa bishaarada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Maalinta qiyaamaha marka la tago taaj iyo milka dahab ah yaa la saarayaa waalidiintii carruurtooda qur'aan ka bartay. Jawaa'is buu Alla siinayaa. Allahu akbar. Rabbiyaa gacantiisa ku abaalgudaaya oo abaalgudka ku siinaya waalidiinta owlaaddooda qur'aanka kula dadaashay. Subax kasta baagad buugaagta ku jira aad moodo aashuunkii biyaha ee dadka baadiyaha joogay webiga ay kaga dhaamin jireen oo kale, asagoo wadow canugu saa u rogman yahay, gabadhu ay saa u socotaa. Fiiriya walaalayaal, salaadda subax markaan aadayno bal bannaanka soo istaaga. Hooyo walba ma tukanin, kan ay wadda ma tukanin, canuga yariiska ma tukanin, ma cadayanin, wuxuu taagan yahay baska sugitaankiisa. Saasay ugu dadaalaysaa. Buugaagta dhabarka u saaran ee aan annagu soo gadnay qaarkood waxaa ku qoran Ciise waa Ilaah, kaasaa dhabarka u saaran oo loo soo akhriya oo la soo baraa. Na kitaabka Ilaahay la baro oo diinta Ilaahay loo sheego oo qur'aanka afkooda caado looga dhigo, aad bay u wanaagsanaan lahayd. Dulliga nagu dhacay waad u jeedaan. Canuga maanta inuu war maqli la'yahay waa loo jeedaa. Hooyo walba markay dugsiga tagtay dhahdaa kan faataxa iigu mara waa igu caasiyeye. Muxuu kugu caasin waayey? Wuxuu ku caasiyey adigaa sameeyey. Muxuu kugu caasin waayey? Inuu caasiye adaa sabab u ahee. Muxuu kugu caasin waayey? Inuu caasiye adigaa keenaye. Bacdamay xaaladdu saa tahay, waxa kale ee dhib ah ee noo imaan doonaa ka badnaan doonta haddaan laga gaarin, Rabbi loo towba keenin, ilmahanna ilmo qur'aaneed aan laga dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u yeeraya: war hebel aaway, war heblaaya aaway, abaalgudkan qaata. Way yaaban yihiin, camal ay qabteen oo ay ku heleen ma oga. Rabbiyow maxaanu ku mutaysanay bay leeyihiin arrintan aan markaa helnay. Markaasuu Ilaah ku odhanayaa waa xifdisiinta dadaalka aad kula dadaasheen owlaaddiinna qur'aanka kariimka ah. Subxaanaka yaa raxiim. Rabbiyow nagu dar dadka noocaasa, maba noqon doonnee, fadligaaga iyo mannigaaga iyo galladaada nagu sii. 24 sac luqooyinkaan barnaa, 24 sac dadku daanyeer bay ahaayeen baan barnaa, 24 sac buugaag maa anzala allaahu biha min sultaan ayaan iibinaa oon gadnaa. Subax kastaan dhaxanta taagannahay, habeen walbaan qoraxda iyo kulaylka maalintii iyo dhaxanta habeenkii aan taagannahay. Intaana waxaan kheyr Ilaah lagu helay. Maalinta qiyaamaha marka la tago, aawe carruurtii Ingilishka la baray? War aawe kuwii mataqaanaa luqooyinka la baray? War aawe kuwii shahaadooyinka kombiyuutarka ah watay, book 1 iyo book 2 iyo book 3 iyo book 4 xataa gaarsiiye? Wallaahi humma wallaahi, waalidiintii ku dadaashay inuusan Ilaahay intuu u yeero abaalgud siinaynin ilaa awlaadda gabdhaha iyo wiilasha ah ee shahaadooyinka qur'aanigaa wata maahane, shahaadooyinka qur'aanigaa wata maahane. Dugsigii maanta saan ka dhignaan ka dhignay, diintii maanta saan u hoos marinaan u hoos marinay, waana naga go'an tahay haddaan Rabbi ka u towba keenin, Rabbigeen u soo laabanin, daacada iyo diinta aanan qaadanin. Ilaahay agtiisa qiimo aan ka leenahay ma jiro ilaa dulli iyo khasaaro maahane. Maalinta qiyaamana nadaamo iyo qowmamo ayaa noo dambayn doonta. Wa asaru nadaama, qowmamay keedsanayaanay qarsanayaan, lamaa ra'awu alcadaaba, markay cadaabka arkaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waalidow, waalid fiicfiican noqda, Rabbigiin u soo laabta. Sharafta iyo karaamadu kitaabka qur'aankay ku jirtaa, cisada iyo qiimaha kitaabka alluu ku jiraa. Gaalo waxa aan ka dalbanaynin ka raadinayno yuu Ilaahay nooga hadlo, wuxuu yidhi: ayabquuna cindahum alciza, ma gaala agtooday sharaf ka rabaan? Fa ina alcizata lilaahi jamiican, ciso dhammaan Alle agtiisay ahaatay. Qoom dullaysan, daciifsan, la dhibaataysto, la addoonsadaanu ahaan jirnay.
Ilaah baa kitaabka nagu ciseeyey. Cumar baa yidhi radia allaahu tacaala canhu, markaan kitaabka alla qaadana allana ciseeyey, gala naga heebaysatay, ummaddii ay dhinac nooga durqeen. Kitaabka alla markaan baranay oo aan ku dhaqannay oo aan raacnay, yaa Ilaahay korna geeyey subxaana wa tacaala, ilaa ay naga cabsadaan hal bil meel loo socdo cadowgeenna markay naga maqlaan. Kitaabka allah qalbigooda ku jiray, diinta allay jeclaayeen, diinta allah nacnay, geeridaan nacnay, noloshaan jeclaysanay. Markaasaa Ilaahayna duleeyey, cadowgeennana kor u kacay. Ilaa sidaa la noqdo maahane, sida Cumar uu tilmaamay, mar allaala markaan ka raadino cisada meel aan kitaabka alla ahayn, maalintaa waa maalinta aan dullownay. Saasuu Cumar dhihi jiray radia allahu tacaala canhu. Waalidiinow dadaala, waalidiinow xilligan lama joogo xilli owlaadda laga mashquulo. Awlaadda diinta allah lagu mashquuliyaa, khayrka allah la baraa, kitaabka qur'aanka caado looga dhigaa, diinta allah la fahamsiiyaa, waxa khayrka iyo wanaagga ku jira mataqaanaa lagu tirtirsiiyaa. Markaasaa Ilaahay guriga oo dhan wuxuu ka dhigayaa guri nuuraaya. Laakiin hooyadu hadday mobil haysato, aabbuhu uu bannaanka isaga maqan yahay, qaarkood goobta lagu qayilay ay joogaan, qaar baa hadda u soo tafaxaytayba adduun inay helaan, awlaadda qur'aankeedana aanan ku dadaalaynin. Aad iyo aad ha loogu dadaalo, hana loo duceeyo awlaadda si Ilaahay khayr iyo wanaag fara badan u siiyo, qur'aankuna ay u xafidaan. Qur'aanka xafiditaankiisa qulubta geli la maanta, sababtuna waxay tahay waa musalsalaadka, waa fiidiyoyaasha, waa moobilada imtiqaanaa awlaadda gobol ka mida ay haysato 24 saac ay ku mashquulsan yihiin. Qalbi qallalan, dhaga daboolan, indho cummi noqday oo arag la ayaana wada saaran annagii awlaaddeennaba. Markaasaa meel aan u soconno iyo meel aan ka nimid iyo meel hadafkeennu yahay aanana garanaynin. Jahwareer baan ku jirnaa, tiih baan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa fitno aad iyo aad u dhib badan. Nagama saaro Ilaahay ilaa inaan annaga u towba keenno, u soo noqono maahane. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Allah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta nagu sugo, naga dhiga dad kitaabka qur'aankaa ta'fiiriya, akhlaaqdooda beddela, dabeecaddooda beddela, suluugooda wanaajiya. Cayshaa la dhahay nebiga khuluqdiisa nooga waran, khuluqda nebiga qur'aankay ahayd bay tidhi. Ilaahay ha ka raadi noqdee. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.